Waa dhab, xubintaas way iscasishay, waxaanu isu casilay arrimo caafimaad, laakiin ku talagalka maanta wuxuu yahay iyo wararka aanu gudbinay ee loo geeyey ama aanu dee ka filaynaa wuxuu yahay inay 50% inaga bixiyaan, 50%na aan iska bixinno.
Guddoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland Raaco waraysi gaara siiyey Horn Cable TV waxa uu sheegay in komishan ahaan ay diyaar u yihiin in doorashooyinka Somaliland ay ku dhacaan wakhtigoodii, waxaana uu tilmaamay in beesha caalamku ay Somaliland u ballan qaaday 50% dhaqaalaha ku baxaya doorashadaas.
Doorashada waxa weeyaan dee waxaynaan gacanta ku haysan, waxaasaanu fili karaa, cidina runtii ma odhan karto, laakiin ku talagalka maanta wuxuu yahay iyo wararka aanu gudbinay ee loo geeyey ama aanu dee ka filaynaa wuxuu yahay inay 50% inaga bixiyaan, 50%na aan iska bixinno. Haddii ay suuroobi weydana, xukuumaddu way u diyaarsan tahay wixii gaabis yimaada inay runtii iyadu ku kordhiso. Oo dee waxaanu waxa weeye doorashadu waa arrin qaran, innagaa leh. Haddii cidi inaga caawisana waa wanaag, haddii cidi inaga caawin weydana waa inaan isku tashanaa. Marka 50% baanu anagu runtii ka rajaynaynaa, welina wax noo soo caddaaday oo ay naloo sheegay ma jirto.
Mid ka mid ah xubnaha komishanka doorashooyinka oo iscasilay dhowaan ayuu ka hadlay guddoomiyuhu, waxaana uu sheegay in la soo buuxiyey xubintaas, balse waxa uu sheegay in ay ku soo beegantay xilli baarlamanka Somaliland uu fasax yahay, waxaana uu sheegay in xubintaasi aanay komishanka ka mid noqon karin ilaa iyo baarlamanku soo ansixiyo.
Waa dhab, xubintaas way iscasishay, waxaanu isu casilay arrimo caafimaad ayaa runtii u badan, waana la soo buuxiyey xubintii. Marka laga hadlayo xagga xusbiga, sidaan ka warhayno madaxweynaha, sharcigu waxa weeye in madaxweynaha loo gudbiyo, madaxweynaha waa loo gudbiyey. Waxaase dee hadda kolleyba hor taagan waatan golihii wakiiladu fasax galay. Marka komishinkana waa in golaha wakiilada la mariyaa, laga ansixiyaa. De haddii aanay shir aan caadi ahayn golahu isugu iman oo lagu ansixinayo, waxay la tahay dee wuxuu komishanka ka mid noqon maayo ilaa ay fasaxa ka soo noqdaan oo u eg Rabadaan aakhirkeeda inay soo noqonayaan. Wakhtigaa la ansixiyo uunbay xubintaas komishanka kusoo biiraysaa. Laakiin warkaanu hayno waxa weeye waa lasoo xusbigii waa soo magacaabay, marka jaranjarooyinkii ay maraysay ayuunbaa dhiman.
Guddoomiye, xisbiyada mucaaradku waxay ka dayrinayaan in wakhtigii loogu talagalay uu sii gabaabsiiyo, murankana uu sii xoojinayo. Ma laga yaaba marka la eego muranka siyaasiga ee taagan iyo abaaruhu inay dib u dhigaan wakhtiga aad haysataan?
Horta abaaraha Ilaahay baa og. Haddii roob wakti baynu dee u baranno, hadduu waktigii dao maya, dub u dhigi maayo. Haddiise dee roob di'i waayo oo dee amarka Ilaahay, markaa waxay la tahay dee arrin markaa komishanka runtii aan ku koobnayn bay noqonaysaa, oo dee laga tashado, laga fikiro dalka dee waxa ka jira iyo hawshiisa. Laakiin haddii sidii Ilaahay aynu uga barannay dee bisha Abril buu roobka gugu di'i jiray, Abril haddii guddoo, annagana hawshayadu way noo diyaarsan tahay. May inaanu diiwaangelintii qabanaanu doonaynaa. Dee markaa muddo dheer baynu haysanaa May ka dambaysa oo aynu doorasho ku qaban karno.
Miisaaniyadda abaaruhu ay sii xoogeystaan, miisaaniyadda loogu talagalay komishanka ma laga yaabaa in arrimaha abaaraha loo isticmaalo?
Maya, waxa weeyaan miisaaniyaddu dee waa kala jaado. Waxa weeye miisaaniyad waliba dee meel bay leedahay, hawl bay qaabilsan tahay. Marka waxay la tahay xukuumaddu dee iyada howlaheeda kale iyo miisaaniyadaheeda kale ka dabereysaa. Marka arrintaa ma qabno. Miisaaniyadduna dee waa miisaaniyad institution yeeshay oo hawl loogu talagalay. Marka maye, arrintaas ma jirto.
Guddoomiye, Taiwan shalay waxaa idinku wareejisay qalab loogu talagalay guddida doorashooyinka. Bal qalabka haddaad shacabka faahfaahin ka siiso, muxuu ahaa, maxaase loo isticmaalaya?
Runtii dee qalabkaas Taiwan horta shalay naguma wareejin, muddo ka hor bay nagu wareejisay. Ku talagalkeeduna Markii hore waxaa in doorashadiina dhaaftay lagu galo, wayse suuroobi weyday oo COVID-19kii iyo hawlihii iyo wixii dee dunida ka dhacayay ayaa qalabka ku iman waayey. Qalabka markaa wuu yaalay. Shalay waxay daahfur in dee si rasmiya loo daahfuro, safiirkii iyo dowladdii Taiwan inaga caawisayna lagu casuumo oo hantidoodii dee loo qiro inay inaga caawiyeen. Markaan u gudbo qalabkaasi wuxuu yahay, Somaliland markii hore waxay haystay qalabkii wax lagu qabanayay dadka indhahooda, xogtooda lagu ururinayey, lagu diiwaan gelinayey, kaadhka loogu sameynayey. Laakiin wixii halkaa ka dambeeya waxay ahayd in loo guuro markaa qaab manual qofka kaadhka la eego. Dabeedna waxaa soo baxay hadallo badan iyo arrimo badan oo mucaaridku inta badan ku cabanayeen oo ahayd dad aan sharci ahayn baa codeeya. Markaas bay ka dhalatay in commissionka uu raadiyo alaabtii akhriyiisii. Marka qaybtaanu hadda keennay waxa weeye tii akhriyiisii ee goobaha codbixinta la geynayey, waana wakhtiga doorashada oo keliya qofka indhaha loo gelinayo, dabeedna qalabkaas sheegayo inuu qof saxa yahay iyo inaanu ahayn. Marka qalab fiican weeye, qalab dalku u baahnaa runtii weeye, qalab wakhtiga yaraynaya oo qofka codaynaya markiiba kaadh la baari maayo, la murmi maayo, la isqabsan maayo, sawir la eegi maayo. Markuu soo galaba indhaha loo gelinaya, markiiba waa la ogyahay inuu yahay iyo inaanu ahayn. Waana technology dhammaystiran iminka in Somaliland doorashooyinkoodu bilowga ilaa dhammaadka ay technology ku shaqeeyaan. Dee ummaddana waxaan u sheegaynaa in maanta laga bilaabo qofna aanu isku dayin, wakhtigana luminin, kaadh kale inuu soo qaato iyo inuu laba kaadh inuu qaato isku dayo iyo inuu qof waliba ku talagalo hal cod buu xaq u leeyahay, halkiisaa cod.
Khaalid Mahdaleeli, Horn Cable TV, Hargeysa.